الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذ بالله. Intaa ka bacdi, walaalayaal, sidii hore ama loo sheegayba in dhowr kitaab la akhriyo bishaan Ramadaanka, dhowrka kitaabo u badan kutubta caqiidada. Marka maanta oo kale iyo berri, maalinta Jimcaha iyo Sabtida, waxaynu akhriyaynaa kitaabkan Manduumatu Alraa'iya fi Sunna ayaa la yihahdaa, Manduumatu Alraa'iya fi Sunna liimaam Abi Qaasim Sacd bni Cali bni Moxamed bni Xuseen Azanjani, Imaam Azanjani raximah allahu tacaala. Kitaabkani wuxuu isna ka hadlaya sidii kitaabkii horen akhriyaynay, Usuul Sunna liimaam Axmed ibni Xambal. Wuxuu ka hadlayaa kanuna caqiidada waxa la xiriira ayuu ka hadlaya. Waa kitaab u qoran sida gabayga ama nadmi baa la yihahda u qoran. Waa 44 beyd ah wuxuu ka kooban yahay, 44 beyd buu ka kooban yahay. Sheikha kitaabka alifay, sida Imaamu Dahabi leeyahay raximah allahu tacaala, wuxuu dhashay sanadkii 380aad, sanadkii 380aad ayuu dhashay. Culimmadu markay tilmaamayeen sheikhan isaga ahi, ammaan badan bay ka sheegeen. Haddaan soo gaabiyo, maalan Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay: raxala ila alaafaaqi wa samica alkathiir wa kana imaaman xaafidan mutacabidan warican, uma inqataca biaakhiri cumurihi bimakkata. Sheikhan loo yaqaano Azanjani raximah allahu tacaala oo kitaabka iska leh, cilmi dalabkiisa meelo badan buu u safray, culamo badan buu soo dhegaystay. Wuxuu ahaa imaam xaafida buu ahaa, cibaado badan oo warac badan. Cimrigiisa inta u dambaysana magaalada Maka ayuu ku dhammaystay. Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala isaguna wuxuu leeyahay: kaana alimaamu Abu Qaasim Sacd bni Cali Azanjani alxaafidu almujaawiru bimakka lahu xurmat cadiimat bilxurum, wa huwa saaxibu alqasiidati alraa'iya fi sunna, wa kana min ducaati sunnati wa acdaa'i albidca. Imaamkan kitaabka alifay, xaafidka ah oo deganaa magaalada Maka deganaa, wuxuu leeyahay xurmo weyn buu ku lahaa xaramka, aada loo tixgeliyay buu ahaa. Waa ninka alifay buu yidhi qasiidadan loo yaqaano Alraa'iya fi Sunna. Wuxuuna ka mid yahay ducaadii Ahlusunna Waljamaaca, aadna u nibcaa dadka cadowga ku ah diinta Islaamka oo bidcada. Waxaa la yidhahdaa xilligiisa waa xilligii Faadumiyiintu ay haysteen ee dowladda u badnaayeen, oo dadka Shiicada mataqaanaa dushan Islaamka ahaa, qalbigana waxa weeye gaala ka ahaaba hayeen shiicadii wax la midka ah. Marka carar uu cararay buu wuxuu tegey magaalada Maka, halkaas ayuu wuxuu bilaabay dadka inuu caqiidada maaragtay baro. Saas awgeed buu kitaabkan u alifa. Marka waan arki doonnaa isagoo ka hadlaya firuqooyin badan oo muslimiinta firuqooyinkeeda ka mid ah, sida Jahmiyada, Muctasilada, Shiicada noocyadeeda kala duwan, Ashaacirada, kulli wuu ku keeni doonaa kitaabkan.
Dadkana wuxuu ku boorinayaa inuu dadku isaga tagaan ra'yiga iyo maskaxda iyo caqliga saliimka aan ahayn ay isaga tagaanoo kitaabka iyo sunnada iyo wixii saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam ay ku sugnaayeen uu ku sugnaado. Kitaabkan iyo kitaabka hore waxaa nagu khasbay xoogaa xaafadaheenna wax u badan oo laga soo sheegaa masaajida ka mid ah dad badan oo ka yimi in maaragtay culummo sida Axmed ibn Xambal iyo ay ka mid yihiin Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala khudbado badan lagu soo qaatay wax laga sheegaayo. Waxay dadku ka sheegayaan in maaragtay manhajka Ahlusunna Waljamaaca ama salaf aan idhaahno salafu saalix la duraayo. Muxaadaraadkaas daba joogga oo la sheegay oo culummadaas wax looga sheegayo waan ku khasbanaanay insha Allahu tacala dadka inaan maaragtay kutubtan sunnada ka hadlaysa ama caqiidada. Waan soo sharaxay markaan ka hadlayay kitaabka Usuulu Assunna ee Imaam Axmed in asunna markaan laga wado yani caqiidada laga wado. Qofkana waxaa la doonayaa inuu ku dhaqmo yani saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam caqiidadii ay ku sugnaayeen qofku inuu bartaa la doonaya. Marka waxba yaan hadalka dheeraynin, kitaabkaan galo insha Allahu tacala. Kitaabka saan sheegay wuxuu u qoran yahay kitaabku nadmi ahaan ama gabay ahaan buu qoran yahay, waana 44 bayd weeye. Waxaa laga yaabaa 2 beri ama 3 beri inaan ku dhammayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa hum shahiduu tanziila callaka tanjabir wakun muuqinan ana wakulu mukallafin umirna biqafwi alxaqi walakhdi bilxadar waxukima fiina aw waxukima fima baynana qowlu maalikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir samiicin basiirin waaxidin mutakalimin muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar. Kan u horeeya ama beydka u horeeya waxa uu kaga hadlayaa kitaabka iyo sunnada in qofku uu ku dhago qabsado, waana siday ahaan jireen culummada badanaa kutubtada waxay ku bilaabi jireen in kitaabka iyo sunnadu ay yihiin manbaca qofku uu tashriica ama sharciga waxa loo yaqaano uu ka qaadanayo. Waxaa jiray Imaam Ibn Abi Daawuud xayadiisa wuxuu leeyahay: tamasak bixabli illaahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Wuxuu ku bilowday kitaabka iyo sunnadii la qabsado. Sidaan oo kale marka kitaabkani Imaam Zanjani raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay: tadabbar, waxaad ku tadabburtaa kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa, wactamid alkhabar, wactamid waxaad cuskataa alkhabar, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam cusko. Wadac canka, waxaad ka tagtaa ra'yan, isaga tag ra'yan ra'yi laa yulaa'imuhu aanu waafaqaynin aharu, aharku aanu waafaqaynin. Ra'yi qofkuula yimi oo kitaabkii sunnadii aan waafaqaynin isaga tag, waxaad qaadataa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tadabar marka la leeyahy macnaha waxa weeyaan qur-aanku qofku inuu fiirfiiriyo oo fahmo waxa lagula hadlayo, qofku fahmo weeyaan. Waxaa laga hayaa Cabdullahi bin Mascuud inuu yidhi: idaa samicta Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha annaasu, haddaad maqasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo leh yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha annaasu, haddaad maqasho qur-aanka, farcihaa samcaka, waxaad raaricisaa maqalkaaga, fainahu ima khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Labada aayadaha noocaas haddaad maqasho laba mid weeyaan: in khayr laguu sheegay lagu amraayo ama shar jira lagaa reebaayo. Marka qofku waxaa la rabaa qur-aankii inuu macnihiisa bartana waa la doonayaa, inuu fahmo qur-aankii waa la doonaya. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulu lalbaab. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey qofku dadku inay yani ku tadabburaan oo fiirfiiriyaan, macnihiisa ay fahmaan. Bal Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Dadku mayin fiirfiirinayn qur-aanka. Walow kaana min cindi gayri illahi, haddii uu ka imaan lahaa qur-aankan alla meelaan ahayn, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaaf badan. Marka wuxuu yidhi: tadabbar, waxaad ku tadabburtaa oo fiirfiirisaa oo fahamtaa kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa. Wactamid, waxaad ka tagtaa, wactamid, waxaad cuskataa Alkhabara yani khabarka cusko. Khabarkuna waxa weeyaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad cuskato wey, lianna xadiiska iyo qur-aankuba labaduba laba waxyi weeye. Qur-aankuna waa waxyi, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa waxyi weeyaan. Labadaasuna waxay ka mid yihiin ama u horeeyaan, u waaweyn yihiin masaadirta loo yaqaano masaadir tashriic, qofku meesha uu ka qaadanayo sharciga ka qaadanayo. Wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu ahar, isaga tag ra'yi iyo maskax aan nasku waafaqayn. Nasku hadduu waafaqayn ama ra'yigaa uu ka duwan yahay si naskuu lahaa, isaga tag. Dadka marka aan sheegay oo kitaabka horena kusoo sheegnay oo firqooyinkan muslimiinta ah oo sida muctasilada iyo jahmiyada iyo waxay aad iyo aad wax ugu dhisi jireen ra'yigooda iyo maskaxdooda, saasaa lagu leeyay marka isaga tag. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Iyaakum wa asxaaba ara'yi", war adiga iyo asxaabu ra'yi baa idin kala digaya, yani iska ilaasha. Fa inahum acdaa'u sunan, asxaabu ra'yiga dadka fikradooda iyo maskaxdooda wax ku dhisaa sunnada ayay cadow u yihiin. Acyathum alaxaadiiu an yaxfaduuha, waxaa caajis geliyey axaadiistii nebiga inay bartaan oo xifdiyaan. Faqaaluu bira'yi, markaase waxay ku hadleen ra'yigooda. Fadalluu wa adalluu, wayna dhumeen, dadkiina way dhumiyeen. Marka adiga sideedaba waxaa xoogga saartaa marka lagu yidhaahdo kitaabka iyo sunnada baa saa qaba, calaa ra's walcayn. Ama haddii la yidhahdo sheekh fulaan baa saa yidhi ama hebel baa fulaan baa saa yidhi, fiiru le waa inaad fiiriso weeyaan inuu kitaabka Alla subxaanahu wa tacala waafaqaayo iyo inuusan waafaqaynin, inaad fiiriso laga maarmaan weeyaan. Beydka labaad waxa uu yidhi: "Wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa, humuu shahiduu tanziila callaka tanjabir." Wanahja alhudaa, yacni falzamhu, waxaad laasimtaa nahja alhudaa, waddada hanuunka laazim, waddada hanuunka laazim oo ku dheganow. Waqtadi, waxaad kaloo ku dayataa bilulaa, kuwaa ku dayo, hum iyagu, yani saxaabadii buu sheegayahay, saxaabada ku dayo. Hum iyagu shahidu tanziila, waxay joogeen qur-aanku markuu soo degaayay. Marka kuwaas qabso, ku dheg, iyagana raac. Callaka, waxaad mudan tahay, tanjabir, xaalkaagu inuu hagaago, xaalkaagu inuu hagaagahe. Marka beydkaana wuxuu ku tilmaamay markuu yidhi kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnada hala raaco, ayuu baabkaana wuxuu nagu baraarujiyey waddada xaqa ah in la raaco, waddada toosan. Waddada toosanna nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, sidaan kitaabka hore kusoo sheegnaba, intuu diilisa u jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi, marka hore wuxuu akhriyay "Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul", ayad oranaysa. Waddada Alla subxaanahu wa tacaala waa tan toosane raaco, ha raacina waddooyinka ka imaanaya, dhinacyada ka imaanaya. Marka nebigu wadduu wuxuu jeexay diilimo saa u jeexay, markaasuu wuxuu yidhi waddada toosane waa taas. Dhinacyadana wuxuu ka bixiyey diilimo. Wuxuu yidhi waddooyinkaasi mid kastoo ka mid ah shaydaan baa taagan, in la iska ilaaliyo marka laga maarmaan weeyaan. Nahj alhudana waa siraat almustaqiimka Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aan ku sheegay. Qofkuna ma laasimi karo waddada toosan oo xaqa ah ilaa in laga helo qofku inuu cilmi naafica barto, kabacdina uu laazimo camalka wanaagsan laazimo mooyaane. Wanahja alhudaa waxa raacda, yani falzamhu, wanahja alhudaa falzamhu, falzamhu waxaad laasimtaa nahja alhudaa, waddada toosan laazim, oo waqtadi, waxaad ku dayataa bilulaa, kuwaas ku dayo. Hum iyagu shahidu tanziila, waxay xaadireen altanziila, qur-aankii soo degaayay bay xaadireene. Lacallaka, waxaad mudan tahay, tanjabir, inuu xaalkaagu hagaago. Lacalla amraka yakuunu cala sadaadi. Haddaad raacdo kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waddadoodii, xaalkaagu waa hagaagaya, xaalkaagu waa hagaagaya. Saynu soo sheegnay ama hadda kor ka soo hadalnay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegoo tiriyey ummaddaani inay u kala baxayso 73 firqood. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kulligood naar bay galayaan ilaa mid mooyaane. 73 kooxood bay u kala baxaysaa ummadda Nebi Maxamed. Nebigu marka wuxuu yidhi dhammaantood naar bay gelayaan ilaa mid mooyaane. Marka nebigu waa la weydiiyey, tee weeyeba taas badbaadaysa?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana calaa mili ma ana calayhi yowma wa asxaabii. Ama riwaayad kale waxay leedahay: ma ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo saxaabadayda waxaan ku sugannahay, cidda ku sugan, bal u fiirsada, cidda ku sugan aniga iyo saxaabadayda ayaa maaragtay waxay tahay qolada badbaadaysa. Marka adigu waxaa lagaa rabaa inaad saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam manhajkoodii iyo caqiidadooda raadiso, waa laga maarmaan weeyaan. Waxyaalaha bidcada yimi oo dhan xilligoodii ma jirin. Hadda firqooyinka muslimiinta aakhiru saxaaba waxaa bilowday mataqaana khawaarijta iyo ama xilligii taabiciinta dhexdeediiba waxaa bilaabmay firqooyinkan, yacni khawaarijta iyo muctasilada iyo ayaa bilaabmay. Laakiin xilligii ay saxaabada ay joogeen waxaas ma jirin manhajka. Marka hadda bidcada maalan tasawufka inta badan la isticmaalo, ama ha noqoto mawluudka nebiga iyo wixii la mid ah, 300 sano weeye ka bacdi saxaabada nebiga, 2 qarni ka bacdi bay waxaanu soo baxeen. Marka qofku waxaa la rabaa inuu raadiyo war nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii arrinkan ma samayn jireen mise ma samayn jirin? Hadday samayn jireen hadal kama taagna, ma soo celin kartid. Laakiin haddaanay samayn jirin, si kastoo cibaado kuula muuqato inaad bannaanka ka marto weeyaan. Si kastoo cibaado kuula muuqato waa inaad bannaanka ka marto. Wanahja alhudaa falzamhu, laasim waddada toosan, waqtadi ku daya bilulaa kuwa hum iyagu shahiduu waxay xaadireen joogeen altanziila, soo degitaankii qur-aanka iyo qur-aanka soo degaayey ayay joogeen, kuwaas dabagaloo raac. Callaka tanjabir, yani lacallaka yani weeyaan waxaa mudan tahay inaad hagaagto marka ayaga arrinkaagu hagaago. Nadmiga saddexaad, macnaha beytka saddexaad, wuxuu leeyahay: wakun muuqinan ana wa kula mukallafin umirna biqafwi alxaqi waalakhdi bilxadar. Saddexdan beyd oo isku xiga, yani macnahaan waa isku xigaan, marka aan wada akhrino insha Allahu tacala. Beydka saddexaad wuxuu leeyahay: wakun muuqinan ana wa kula mukallafin umirna biqafwi alxaqi waalakhdi bilxadar, waxukima fima baynana qowlu maalikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir samiicin basiirin waaxidin mutakalim muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar. Wakun waxaa ahaataa muuqinan, mid yaqiin laga helo, yaqiinsan. Qofku waxaa la rabaa iimaanka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacala rumeeyo shaki oo dhan xagga laga weeyaa. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Shakiga xagga dhig, waa inaad yaqiin laga helo. Nabigu xadiistu ku leeyahay: man shahida annahu laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llahi muuqinan biha qalbuhu, yani jannadu gelaya. Qofka yaqiinsan ee qofka qira laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulillah wa annii rasuulu llahi, cafwan, aniguna rasuulkii Ilaahay haddaan ahay, yani muuqinan biha qalbuhu, qalbigiisu yaqiinsan yahay, maaha inu afka ka yidhaahdo. Munaafiqiintaba waxa weeye way ohan jireen laa ilaha illa Allahna waa ohan jireen, nebigana waa rasuul dudal waa ohan jireen. Laakiin maxaa la yidhi munaafiqiinta? Maxaa la fi darki alasfali min annaar, naarta hooste, dabaqa hoose naarta gelaya. Marka waa inuu yaqiin qalbiga kaa tahay wey. Haddii shaki kugu jiro, maca salaama. Marka wuxuu yidhi: kun ahow muuqinan, mid yaqiin laga helo. Arrimaha ictiqaadka laabudda min alyaqiin, laabudda fiiha min alyaqiin. Qofku waxyaalaha ictiqaadka waa inuu yaqiinsan yahay, yaqiin baa laga doonaya. Ana wa kula mukallafin umirna, waxaana la amray aniga iyo qof kastoo mukallaf ah, mukallaf kasta. Mukallafna waxa weeyaan qofka cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ku kallafa weeyaan. Qofku markuu qaangaaro iyo wixii ka dambeeya ayuu mukallaf yahay. Annaga iyo qof kasta oo cibaadadu lagu waajibiyaba, umirnaa waxaan nala amray biqafwi alxaqi, xaqa inaan raacno, iyo walakhdi inaanu qaadanno bilxadar, digtooni. Digtoonida waxa weeyaan wax kastoo khilaafsan kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada manhajkooda, wax kastoo khilaafsan inaan ka digtoonaano. Qofku waxa la rabaa marka inuu iska socdo maaha, isagoo yaqiintii laga helay oo kitaabka sunnada raacaya baa meel walba laga soo geli karaa, meel walba laga soo geli karaa. Marka inuu qofku digtoon yahay weeye laga maarmaan. Markaasuu wuxuu yidhi: waxukima fiina, dhexdeenna waxaa lagu kala xukumay, dhexdeenna waxaa lagu kala xukumay, waxaa la yihahdaa umirnaadii bay ku xihan tahay. Fii maa baynanaa, dhexdeenna waxaaba lagu kala xukumay qowlu maalikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir samiicin basiirin waaxidin mutakalim Muriidin waa sifaad uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala mustaba dhig. Sifaadkan Alla subxaana wa tacala leeyahay wuxuu u hormariyey qowlu maalikin. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka, qowl Ilahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay qowl buu leeyahay. Qowlna waa taqaana, waa hadalka weeyaan. Waa u tegi doonaa marka laga hadlayo micnaha kalaamka iyo Ilahay subxaana wa tacaala inay tahay sifa Alla subxaana wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah. Inta marka qowl buu yidhi, lianna Qur-aankaa sugayo. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil." Marka Ilahay baa qowl ku hadlay, qowl buu Alla subxaana wa tacaala ku hadlay. Marka Alla qowlku waa sifo ka mida sifaatka Alla subxana wa tacaala. Dhexdeenna waxaa lagu kala xukumay qowlu maalikin, Ilaaha Maalik ah, yacni hadalkiisa. Marka Maalik iyo Maliik iyo Malik kulli waxa weeyaan Ilahay magacyadiisa, asmaa alxusna bay ka mid yihiin. Ilahay subxaana wa tacaala asmaadiisa wanaagsan bay ka mid yihiin, Qur-aankuna kutusaya ayay ka mid yihiin. Waa sifo Allah subxaana wa tacala leeyahay, la doonaya marka qofku inuu ogaado arrinta ayada. Marka wuxuu yidhi waxaa la dhexdeen lagu kala xukumay qowlu maalikin, Ilaaha Maaliga ah oo sifadaa iskale qowlkiisa, qadiimin. Kelmadda qadiim Ilahay sifaatkiisa ka mid maaha. Waxaa ka fiican alawal, oo Ilahay subxaana wa tacaala Qur-aankana ku soo aroortay: "Huwa alawal walaaakhir waldaahir walbaatin." Ilahay kii horreeya weeye. Sunnadana ku soo aroortay: "Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shayun." Laakiin ereyga qadiim haddii la yidhahdo bali waxay keensanaysaa in wax ka horreeya jireen, in wax ka horreeya jireen. Qur-anka Alla wuxuu leey xataa caada, marka laga hadlaayo meerayaasha dayaxa iyo wixii la midka ahayd, "xataa caada kalcurjuun alqadiim." Marka kelmadda ama ereyga qadiim Ilaahay sifaatkiisa ka mida maaha subxaanahu wa tacala, ilaa in la sheegayo khabar ahaan loo sheegaya mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mid wax walba ka horreeyey, inaa khabar ahaan u sheegaysa maahane sifaatka Alla subxaanahu wa tacala kuma soo aroorin. Sifaatka Alla subxaanahu wa tacaalana waxa weeyaan waxaa laga qaataa kitaabka iyo sunnada Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa Alla subxaanahu wa tacala naftiisa isagu isu sheegay inuu yahay ama uu leeyahay looma sugo. Wa xukima fii ma baynana, dhexdeenna waxa ah waxaa lagu kala xukumaya qowlu maalikin, Ilaaha Maaliga qowlkiisa, qadiimin horreeyey, xaliimin, caalim alqaybi, muqtadir, samiicin, basiirin, waaxidin, mutakalimin. Kulli ereyadaas waxa weeyaan sifaat Allah subxana wa tacala iska leeyahay. Xaliimin waa Ilaha dulqaadka badan subxaana wa tacaala. Ilaha subxaana wa tacaala sifadii sifo ka mida weeye, waxayna kutusaysaa micnaha dulqaad Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay. Waxaa ka mida kutusaya micnaha Ilahay dulqaadkiisa: "Waclamuu ana Allaha gafuurun raxiim." Buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Dulqaad kaamil Allah subxaana wa tacala leeyahay. Waxaa arkaysaa dee Qur-aankana waa kusoo aroortay Ilahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay naftiisa u qira inuu xaliim yahay. Yani "Waclamu ana Allaha gafuurun xaliim." Soo maarata, Ilahay subxana wa dambi dhaaf badan weeye, xaliimna ah, addoommadiisa kulama degdego ciqaabta way. Micnaha waa dulqaad Alla subxaana wa tacaala. Qofka gaalka ama dembiga sameeyey ama qofka dembiga gala, Alla waa u kaadiyaa, isla markiiba ma qabto Alla subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ku tusaya dulqaadka Alla subxaana wa tacala inay sifadiisa ka mid tahay aayaadka Qur-aanka, Alla wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula." Ilahay subxana wa tacala wuu hayaa dhulkan iyo cirkan inay zuulaan, isaga haya. "Walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi inahu kaana xaliiman gafuura, inahu kaana xaliiman gafuura." Marka xaliim waxay ka mid tahay sifada Allah subxaana wa tacala. Alla mid dulqaata wey, u kaadiya cidda ku caasiday, deg deg uma qabto Allah subxana wa tacala, waa u kaadiya. Caalim alghaybi iyaduna waa sifa Allah subxaana wa tacala sifaadkiisa ka mida weeyaan. Allah subxaana wa tacaala midka og weeye caalim alghaybi, waxyaalaha qarsoon, laakiin waa binisbati ilayna, innaga wax naga qarsoon wey. Allah waxba kama qarsoon isaga subxana wa tacala. Innaga wix naga qarsoodo, maa qaaba canna, innaga wax naga qarsooma weeyaan. Ilahay subxaana wa tacala wuu og yahay. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahy: "Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri." Alla wuxuu og yahay dhulka bariga iyo badda waxa ku jira, Alla wuu og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Waraaq ma soo dhacdo, yani caleen ma soo dhacdo habeen iyo maalin mid kasta noqotee, caalamka intaa ilahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Ilahay subxaana wa tacaala wax walba kitaab bay ugu qoran yihiin. Marka Ilahay subxana wa tacala, marka Allah waa caalimu lghayb. Muqtadirin, muqtadirin, muqtadir Waxa weeye magac ka mid ah magacyada Alla subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana ku soo aroortay. Alla wuxuu leeyahay: fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Waa Alla subxana wa tacala leeyahay. Markuu jannada laga hadlaayey, dadka mu'miniinta meesha la dejinayo, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay meel tahay, yani fadhi wanaagsan oo Allaha muqtadirka ah agtiisa ahaaday. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Yacni muqtadirna waa ereyga alqudra, awooddii oo la laalaabo weeye, mubaalaqa lagu sameeyey, la laalaabay, mubaalaqa lagu sameeyey. Samiicin, basiirin, waaxidin, mutakalimin, muriidin, kulli waxa weeye sifaat Allah subxana wa tacala leeyahay. Waaxid, yani samiicin, Allah subxaana wa tacaala mid maqlo weeye. Sifada Allah subxana wa tacala waxaa ka mid ah in Allah wax walba maqlo. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay: sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Wax kasta Alla subxana la socda, habeen iyo maalin, wax kastoo ku dhex jira, soconaya, dhaqaaqaya, hadalka lagu hadlaayo, Alla wogi subxaana wa tacaala. Waa samiic weeyaan. Basiirna sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka meelo badan buu kusoo sheegay: wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay mid wax maqlid badan oo arag badan weeyaan. Sifada kaloo ku xigta waaxidin. Waaxidna waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala sifa u leeyahay oo kutusaysa micnaha Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa. Wa ilaahukum ilaahun waaxid waa la qur-aanku leeyahay. Ilaahay waa ilaaha kan keliga ah, keli weeye. Wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid, wamaa min ilaahun ila Allahu alwaaxid alqahaar. Kulli waxa weeyaan waxay kutusaysaa Allah subxaana wa tacaala inuu keligiis yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walba uu gaar leeyahay, tasarufka maamulkan iyo kownkan Alla uu gaar leeyahay ayay kutusaysaa. Wax la midna Allah subxaana wa tacaala aanay jirin. Muriidin, Allah subxaana wa tacala mid doonaya weeye, Allaha doonaya limaa yajri, waxa ku soconaya, cala alkhalqi, khalqigiisa oo min qadarin, qadar ah. Aan ku celiyay intaas. Wuxuu yidhi: wakun waxa ahaata muuqinan, mid yaqiin laga helay. Ana wa kulla mukallafin, aniga iyo mid kastoo mukallaf ah oo cibaadada lagu waajib yeelay, umirnaa, waxaan la amray, biqafwi lxaqi, xaqa inaan raacno baan la amray. Qafaa yaqfu waxa weeye an yatbaca shayan, qofku inuu wax raaco. Walakhdi iyo qaadasho, bilxadari, digtooni. Si kastoo xaqa aad u raadiso ugu taagan tahay, meel lagaa soo gala lama waaye, shaydaan meel kaa soo galaya. Marka inaad iska ilaaliso laga maarmaan wey, digtooni baa qaadanaysaa. Waxukima fiina, dhexdeenna waxaa lagu kala xukumay, waxukima fii maa baynana, dhexdeenna waxa ah waxaa lagu kala xukumay qowlu maalikin, Allaha Maalik ah qowlkiisa, qadiimin, allihii horreeyey, xaliimin, allihii dulqaadka badnaa, caalim alghaybi, allihii wixii naga qarsoon ogaa, muqtadirin, allihii awooddiisu aad u sarraysay, awoodda weyn lahaa subxaanahu wa tacaala, samiicin, allihii maqalka badnaa, basiirin, allihii wax walba arkaayey, waaxidin, allihii keligiisa, mutakalim baa ka booda mutakallimin, Ilaah subxaanahu wa tacala hadlo weeyaan. Sifatu lkalaam waxay ka mid tahay sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala. Ee Allah wuu hadlaa, cidduu doono la hadla subxaana wa tacaala. Wakallama Allahu Muusa takliiman. Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Muuse la hadlay, hadal uu la hadlay. Marka waa sifo ka mid a sifooyinka Allah subxaanahu wa tacaala. Muriidin, mid doonaya, limaa yajri cala alkhalq, Allaha doonaya, limaa wixii yajri ku soconaya, cala alkhalqi, khalqiga, oo min qadar, qadar ah, Allaha kala dabirayo la socda weeyaan. Beydka lixaad wuxuu yidhi: wa qowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjizin qaahirin dahar, faqiila lana rudduu ila Allahi amrakum ida ma tanaasactum litanjuu min algharar, aw ittabicuu ma sanna fiihi Muxamadu fadaacatuhu turdi aladii anzala الzubur. Waxa uu leeyahay Imaam Zanjani raximah allahu tacaala kitaabkiisa kan raa'iyada ah: wa qowlu rasuulin, yani waxaan la amray bay ku xihan tahay, waxay ku xihan tahay waxaan loo kala ka xukumay iyo waxaan la amray inaanu raacno. Wa qowli rasuulin, wa qowlu rasuulin, rasuul qowlkiis, qad taxaqaqa sidquhu wa xukima fiina fii ma baynana qowlu maalikin. Waxaa yani nala amray, yani wixii dhexdeenna waxaa lagu kala maamulayaa qowlu maalikin bali Ilaaha qowlkiisa iyo tanna waa ku xihan tahay. Wa qowlu rasuulin, rasuulka qowlkiisa, qad taxaqaqa sidquhu, ay runtiisu ay xaq noqoto, dhab noqotay, asaadiq almasduuq.
Qad taxaqaqa, ay dhab noqotay, xaqiiqowday, sidquhu, rumaynta loo rumaynayo, bimaa jaa'ahu, waxa uu la yimi oo min mucjizin, mucjizooyinka ah, aayaadka Alla subxaana wa tacaala, mucjisadaasoo qaahirin, ka qaalib noqonaysa qof kastoo ka hor yimaada gaaladii wixii la midka ah. Dahar, mucjisadaas oo muuqatay oo qof walba u jeedo. Nebigu xadiisku wuxuu ku leeyahy: maa min alambiyaai min nabiyin ila qad uctiya min alaayaati maa miluhu aamana calayhi albashar. Mucjisaad baa la siiyey muminiinta, yani waxaa la siiyey ambiyada Alla subxaana wa tacala. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay aaya iyo burhaan: ina fii dalika la aaya, fadalika burhaanaani min rabbik. Waxyaalaha la siiyo ambiyada oo Ilahay ku xoojiyey subxaana wa tacaala. Marka nebigu wuxuu leeyahay: ma jiro nebi ka mida nebiyada ilaa qad uctiya, waxaa la siiyey, min alaayaati, mucjisooyin baa la siiyey, maa miluhu aamana calayhi albasharu, waxay ku rumeeyaan dadku ay ku rumeeyaan baa la soo raacsiiyey. Nebi iska soconaya ma jirin, nebi walba waxaa la soo raacsiiyey mucjiso. Wainamaa kaana li uutiitu waxyan awxa Allahu ilaya, aniga kii laysiiyey wuxuu ahaa waxyi Ilahay i waxyooday. Faarjuu an akuuna akharuhum taabican yowma alqiyaamati, waxaan rajaynaya inaan noqdo ambiyada kan ugu raacis badan oo la raacay maalinta qiyaamaha. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxaan la amray inaanu qaadano oo dhexdan lagu xukumo qowlka rasuulka sala Allahu calayh wasalam, kaas oo runtiisii la arkay ama runtiisii dhabowday waxyaalaha uu mucjizaadka ula yimi awgeed. Faqiila lana, waxaana laku yidhi: rudduu ila Allahi amrakumu, rudduu, u celiya, ila Allahi, alla xaggiisa, amrakum, arrinkiina alla u celiya, idaa maa tanaasactum, markii aad murantaan oo doodaan, litanjuu, saaad uga badbaadaan, min algharar, halaag iyo hoog saa uga badbaadaan, yani khatarta la yihahdaa gharar. Intana wuxuu leeyahay aayadda qur-aankeed ku tusaaya oo ahayd ha loo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, waxaa isku qabataan. Waxaa la gaaray afurkii. Allahu subxaana wa tacala aclaa waclam. Kitaabkani wuxuu soconayaa alraa'iya sabtida iyo jimcaha. Wallahu subxana wa tacala aclam.